Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Waxaynu insha allahu tacaala aynu ka hadli doonnaa, waxoogaynu ka odhan doonaa alacdaar almubiixatu lilfitri fii Ramadaan, waxyaalaha cudurdaarada ah ee u banneeya qofku inuu afuro. Sida aynu ognahay, macnaa bisha Ramadaan inuu afuro oo uu soom la-aado dhammaanteed ama xilliyo ka mida. Sida aynu wada ognahay, diinteennu waa diin yusri iyo fudayd ku dhisan iyo waxay addoommadu ay karayaan oo aan mashaqo iyo dhib ku keenaynin. Waxaynu leenahay markaa rafculxaraj, dhibta oo la kor qaado iyo inaan darar iyo mashaqo qofka mukalafka ah aan la gelinini, waa maqaasidda aasaasiga ah, lagama maarmaanka ah ee shareecada islaamku ay ilaalisay, kitaabka iyo sunnuhuna ay in badan ka hadleen. Ilahay wuxuu leey: yuriidu llahu bikum alyusr. Ilahay wuxuu idinla doodayaa fudayd, wax culaysa idin saari maayo Ilaahay. Ilaahay wuxu uhi: yuriidu allahu an yukhafifa cankum. Ilaahay wuxuu doonayaa inuu idinka fudaydiyo oo wax idinku culus aanu idinku waajibin oonu idin saarin. Waxaa kaloo Ilahay yihi: wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Ilaahay diinta dhexdeeda wax culaysa iyo cidhiidhiya Ilaahay ma yeelin. Nabigeenuna sala allahu calayhi wasalam waxau yihi xadiidka Imaamu Axmed uu warinayo: in Allaha yuxibu an tu'taa rukhasuhu kamaa yakrahu an tu'taa macsiyatuhu. Ilaahay waxa uu jecel yahay in waxyaalaha ruksooyinkiisa lala yimaado sida uu u nacaba in macsiyadiisa iyo xumaantiisa lala yimaado. Waxaa jira qawaacid fara badan oo ay ka dheegteen culimadu aayaadka aan soo sheegnay iyo xadiidka aan soo sheegnay iyo axaadiida kale lamidka ah, sida xadiidkuu nebiga sala allahu calayhi wasalam leeyahay: idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma stadactum. Markaan wax idin faro waxa kala kaalaydaan inta ka awoodaan. Waxay culimmadu ka dheegteen, kala soo baxeen qawaacid waaweyn oo ay tilmaameen: almashaqatu tajlibu taysiir. Waxa mashaqada iyo dhibta la yidhaha taysiir iyo fudaydin bay keentaa. Addararu madfuucun sharcan. Wixii darar iyo dhibaato ahi sharcigu waa miduu reebay oo uu riixay weeyaan. Alamru idaa daaqa ittasac. Arigu markuu cidhiidhyamo waasic ayuu noqdayo, Ilaahay ayaa fidiyo oo fudaydiya. Markaa soomka Ramadaan isagoo faral ku ah qof kasta oo mukalaf oo qaangaadh ah oo caqli leh, laakiin waxaa jirta cawaarid iyo acdaar qofka mukalafkaa ku timaada oo xukunkii waajibnimada ka weecinaysa oo u bannaynaysa inuu afuro. Bal waxaa dhici karta inuu mararka qaarkood waajibba ku noqdo afurku haddii soomku dhibaato uu ku keenayo. Marka waxaa loo yaqaano waxaa rukhasulfitr, ruksooyinkii afurka ayaa la yidhaahdaa, ama waxaa la yidhaha alacdaar almubiixatu lilfitr, cudurdaarada banneeya afurkana waa la yidhaahdaa. Acdaarta waxaa ka mid a ama ruksooyinka xanuunka, waxaa loo yaqaana almarad. Xanuunku waa xaalad qofka ku timaada jidhkiisa cillo gelisa, dabeecaddiisii toosnayd ka saarta, waana cudurdaarada qofka u baneeya bisha Ramadaan dhexdeeda inuu afuro. Ilaahay baa qur-aankiisa wuxuu ku yihi: faman kaana minkum mariidan oo calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar. Kii idinka mid ahee xanuunsan ama safar iyo socdaal ku sugan ee afura, waxaa lagu leeyahay faciddatu min ayaamin ukhar, maalmo tiro kalea un baa lagu leeyahay. Marka inuu afuraa way u bannaan tahay. Maalmaha uu afuray tiro la-eg oo aanu xanuunka iyo socdaalka midnaba aanu ku jirin ayuunbaa lagu yeelanayaa. Xanuunka u bannaynaya qofku inuu afuro waa xanuunka uu dhib iyo halaag uga cabsan inuu ku keeno, ama mashaqo daran oo xanuunkiisa sii kordhinaysa uu ku imanayo, ama bogsaadigii iyo shifaagii uu kaga dib dhacayo. Kaas weeye ka qofku markaa uu ku afurayaa, waxaana uu qadlaynayaa uun marka uu cudurdaarkaasi ka suulo ee uu ka tago Ayuunbuu intaa uu afuray uu soo qallaynayaa. Laakiin xanuunka iska sahlan ee qofka darar iyo dhib iyo mashaqa aanay ku imanaynin, masalan ilig baa yar xanuunaya, far baa yar xanuunaysa, madaxa ayaa yar xanuunaya, kaa isaga u ruqsayn maayo oo u bannayn maayo afurkii. Markaa qodobka koowaad ama cudurdaarka koowaad waa xanuunka. Cudurdaarka labaad waa alkibar, weyni iyo gabow. Hadduu odaygii gaboobo ama islaantii gabowdo, soomkiina ay awoodi waayaan, waxaa loo ruqseeyey inay iska afuraan, waayo awood soomkii uma leh, qallana laguma leh. Mar haddii soomkii uu dhibayo, mashaqo daran uu ku keenayo xilliyada sanadka oo dhan, waxaa lagu leeyahay uun maalin kasta inay hal miskiin quudiyaan oo ay raashin siiyaan amaba ay afuriyaan oo cunto siiyaan. Wa cala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin. Ilaahay baa yidhi kuwa yutiiquuna laa yutiiquuna aan karaynin, fidyo tacaam, fidyo oo raashin iyo quudin miskiina ayaa lagu leeyahay. Ibnu Cabaas baa wuxuu leeyahay aayaddu mansuukha maaha, waxa weeye waa odaygii weynaa iyo haweenaydii weynayd ee aan karaynin inay soomaan, maalin kasta hal miskiin ayay iska quudinayaan. Waxaa la mid noqonaya iyagana oo aan soomkii ku waajibaynin ee iftaarkaas iyo fidyadaasun iska bixinaya qofkii isaguna xanuunsanayey ee xanuunada halis ah ee waaweyne inta badan aynu u barannay inaan laga bogsanin qabaa ee soomkiina aan awoodeynin, qofkaasina isna wuu iska afuraya, halkii maalinbana hal miskiin ayuu iska quudinaya. Sidaa odayga iyo islaantaasoo kale ayuunbuu la mid noqonaya. Qodobka saddexaad ee isaguna u bannaynaya qofka afurka waxa weeye dumarka ayuu ku gaar yahay oo waa uurkii iyo jaqsiintii ilmaha ay jaqsiinayeen. Fuqahadu waxay isku waafaqsan yihiin in loo bannaynayo haweeneyda uur kale ama haweeneyda ilmaha jaqsiinaysa inay afuraan, waa loo banneeyey haddii ay u baqanayaan nafdooda ama hadday u baqanayaan ilmahooda. Waayo nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu xadiidka Imaamu Nasa'i keyrkii uu warinayo, ina Allaha wadaca cani lmusaafir, Ilaahay qofka musaafirkaa wuxuu ka dejiyey asawma wa shadra asalaa, soomka iyo salaada kala barhkeed. Salaada kala barhkeedna waxaa looga jeedaa salaadihii rubaaciyada ahaa ee saddexda afar afarta ragcadood ahaa oo duhur iyo casar iyo cishaaya inuu laba laba ragcadood tukado. Wa can ilxubla waalmurdici asoom, waxaa kaloo laga dejiyey haweeneydii uurka lahayd iyo haweeneydii wax jaqsinaya soomkii ayaa laga dejiyey. Ka dejinta haddaba soomka gabadha uur kale iyo gabadha wax jaqsiinaysa laga dejiyey soomkii wuxuu la mid yahay un ka dejinta laga dejiyey qofkaa socotada ah. Maxaa lagu yeelanayaa? Waxaa lagu yeelanayaa inay qalleeyaan intii ay afureen oo maalmo kale oo u fududaaday oo aanay ilmana jaqsiinaynin, uurna aanay lahayn, ama aan dhibaato iyo mashaqo aanay nafdooda uga baqanaynin. Yacni aqwaal badan bay culimmadu ka leeyihiin, laakiin qowlka ugu raajixsani waa kaa. Weliba Shaaficiyada iyo qolyo kale waxay ugu daraan in mar hadday afurkeedaa laba qof wada dheefsanayaan oo cabsidu cabsi ilmaha ay tahay, inay mud raashinana raacinayaan ayay ku daraan. Laakiin qowlka ugu raajixsanee culimmadu ay xoojiyaan waa in qallo keliya un lagu yeelanayo, sidaa qofka socotada ah ee xadiidku israaciyeyba qallo un loogu yeelanayo. Waxaase laga maarmaanaya inaynu ogaano uur keligii iyo nuujin keligeed inaanay bannaynaynin inay u afuraan dumarku. Waxa bannaynaya afurka waxa weeye waa cabsida ruuxa dumar ah ee uur kale ama qofkan ruuxa dumar ee wax jaqsiinaysa ay ama nafdeeda ama ilmaha u baqanayso. Runtiina dumarka waxaan ku dhiirigelinayaa xilliyo badan oo iyagoo uur leh ama wax jaqsiinaya ay soomi karayaan baa jira. Haddii uurkoodu iska uur horaad yahay ama uur yacni xilliyada dhexaa yahay amaba xilliyada ay caafimaad qabto oray baqanaynin, amaba ilmihii way jaqsiinaysa laakiin ilmihii waa ilmo wax kala quudanaya oo naaskeedoo keliya un markaa qida iyo cunto aan ka dhiganaynin, way soomi karayaan. Waxaa badan hadda su-aasha ugu badani waxa weeye, sanadna waan dhalay, sanadna waan jaqsiinayay, intaasoo sane ayaanan soomin ayuunbaa dumarka ay leeyihiin. Marka waxaynu leenahay hadday dumarku dadaalayaan Oo ay og yihiin soomkani faral laga doonayo inuu yahay, waxa weeye intaa 11-kaa bilood jaanis iyo wakti ay ka qalleeyaan waayi maayaan, ha ku dadaalaan. Midda labaad, dee haddaynu ogeyn dumarka oo salaadoodiina ay dee haylhaylaydo, markaa caadadii ay waxooga yar rifeen, soomkiina hadday meesha ka saaraan, laga yaabo inaanay xoololahay, zakana aanay bixinin, xajna inaan uba suurto gelin, maxaa arkaanu islaamkoodii markaa usoo hadhayaba? Dee kelimatu tawxiidka oo quran baaba usoo hadhaya. Markaa ha ku dadaalaan baan leeyahay dumarku, Ilaahay baan ugu fudaydinaya. Anigu dumar bishii sagaalada iyagoo ku jira sooman oo markaa aan waxba ku noqonin oo fara badan ayaan arkay. Qodobka afraad ee isaguna qofka sooman yacni u banaynaya inuu qofkii mukalafka ahaa afro ama cudurdaarku waa safarka. Qofku hadduu socdaalo, socdaalkaana aanu uga qasdinaynin xeelad inuu ku afuro inaanu ka dhiganaynin, macsiyo iyo colaatanna aanu u safraynin, waxa loo ruqseeyey isaguna inuu iska afuro. Waayo Nebigu sala alla alay slam asafru qidcatu min alcadaab, waa qidco iyo gabal cadaaba ayuu ku tilmaamay. Faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar. Ilahay wuxu uhi kaydi ka mid ahee xanuunsan ama safar iyo socdaal ku sugan, tiro maalmo kale ah ayuunbaa lagu leeyo, maalmaha u afuray oo kale ah. Xadiidkii aynu soo tilmaanay markii dhoweydeen iyadana ka hadlaynay gabadha markaa wax jaqsinaysa ama wax nuujinaysana, waxaa nebigu sala allahu alay slam ina Allaha wadaca cani lmusaafiri sowm, qofka musaafirka Ilaahay soomkii ayuu ka dejiyey. Safarkan mubiixa ah ee dee afurka banaynayaana waa safarkaa dheer ee salaada rubaaciyada lagu gaabiyo weeye. Qofka qallo ayuunbaana lagu yeelanayaa maalmo kale oon markaa safarkaa ku jirin. Qofkuna door ayuu u leeyahay marka uu safara ku jira inuu soomayo inuu afuro, hadba kii u sahlan ayuun baan u samaynayaa. Way xadiidka Bukhaariyo Muslim ay warinayaan, nebigu sala allahu alayh wasalam waxay saxaabadu yihi Anas ibnu Malik: saafarna maca rasuul lahi sala allahu alay slam fi Ramadaan, nebiga Ramadaan ayaan la safarnay. Markaa waxaa naga mid ahaa mid sooman iyo mid afuranba. Falam yucib isaa'imu cala almuftir, muu ceebay ninkii soomanaa kii afurana, wala lmuftiru cala saa'im, kii afuraana kii soomanaa ma ceebaynaynin. Amaa waxaa xadiidka Saxiixu Muslim Abi Saciid Alkhudriy laga warinayo, nebigu wuxuu leeyahay Abi Saciid: kaanuu yarawna ana man wajada quwa fasaama fa ina dalika xasan. Qofkii saxaabada ka mida awood hele ee soomay inay wanaagsantay bay saxaabadu arkayeen. Qofkii markaa tabardara ay ku dhacdee iska afurana, arrintaasina inay wanaagsan tahay ayay u arkeen. Markaa qofku hadba tii u sahlan inuu sameeye ayaa wanaagsan. Weliba safaradu maadaama oo kuwii hore aanay lamid ahayn oo mashaqadooda iyo dhibtoodu markaas aanay badnayn, waxa habboon inuu markaa qofku ku dadaalo inuu soomo, waayo hadhow soo qallaha uu intaasoo dhan soo qallaynayaa dhibteeday leedahay. Taas ayaana markaa adimadiisa baryeelkeeda u degdeg badan. Qodobka shanaad ama cudurdaarka shanaad ee qofka u banneeya inuu afuro waxa weeye dafcu daruura, inuu dhibaato difaacayo. Waxaa loo ruqseeyaa afurkii mararkii qaarkoodna inuu waajib noqdaaba la arkaa, daruuro iyo dhibaato timi darteed inuu afuro. Masalan qof biyo ku qarqoomay oo kale, dee inuu biyahaa quuso oo uu afuro mooyaane si kale kuma badbaadin karo. Ikhmaadu xariiq buu samaynaya, meel gubatay ayuu baktiinayaa, inuu afuro mooye sidaana si kale kuma dafcin karayo. Waxa uu qofkaasi waajibba ku ah inuu afuro, hadhow ayuunbuu soo qallaynayaa intaa uu afuray. Waxaana markaa adilada dee tilmaamaysa in rafcu lxaraj iyo dafcu darar tilmaamaysa in markaa xarajkiiyo dhibtii laynaga kor qaaday, dararkiiyo dhibaatada laynaga dafciyey baa u daliila. Iyo qaacidada maa laa yatimu lwaajibu ilaa bihi fahuwa waajib, shayga waajibku waxaan u dhammaystirmaynin ilaa isagoo lala yimaado mooye, isaguna waajib ayuu noqonaya. Waxaa ka mid a dee jihaad fii sabiili illahi buu ku jiraayo, inuu ugu xoogayso ayuu doonaya, iyadana markaa waa afuraya, intuu afurayna markaa waa qalaynaya. Taana waxaa tilmaamayey xadiidkii Saxiixu Muslimka isagana Muslim, Abi Saciid Alkhudri: nabigaan la safarnay ilaa Maka annagoo sooman, meel ayaan degnay. Markaa nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ihi: waxaa u soo dhowaateen cadowgiini, afurka ayaana idin xoog badan ayuu yidhi, ee iska afura. Waxyaalahaasi waxa weeye waxyaalaha acdaarta mubiixa ee qofka u banaysa inuu afuro.
Iyadoo laga kor yeelaya xarajka iyo caradka iyo dhibaatada dararka iyo mashaqada ku imanaysana laga koryeelayo. Waxaana runtii taasi ay tusinaysaa dee sharcigan cidda inoo jidaysay ama cibaadadkan iyo waajibaadkan cidda inagu waajibisay waa allihii khabiirka ee caliimka ahaa, Ilaahay ina abuuray ee dabeecaddeenna yaqaanay ee waxaynu qaban karaynin waxaynan qaban karaynin ogaa, waxa inagu imanaya ogaa ayaa inoo jideeyey. Marka shareecadeennu waa mid hadba markaa xaaladdu qofku ku sugan yahay mulaa'im u ah, mid markaa qofka ku adag ma aha. Saa daraaddeed inaynu say tahay aynu u gudanno ayaa waajiba. Acdaarta markaa qofka marka uu afuro waxaa markaa ku waajibaya inay dee intii ayaamihii ay afureen inay qalleeyaan, oo waa qofkii socotada ahaa, ruuxii dumar ahayd ee ilmaha jaqsinaysay ama nuujinaysay, qofkii xanuunsanaya xanuun laga bogsado. Ciddii markaa qalla aanu ku waajibayna, si qofkii weynaya, qofkii xanuunsanaya xanuun aan laga bogsanin qabayna, ayagana qallihii iyo fidyadii ayuunbaa lagu leeyahay oo miskiin inay quudiyaana maalin kasta oo ay afureenba. Laakiin inuu qofku haddaba iska afuro min gayri cudrin, markaa inuu iska afuraa, ayada taasi waa kabiira min kabaa'ir dunuub, waa dembi dembiyaalka waaweyn ka mid ah ee waciidka iyo goodiga darani xagga sharcigeennana uu ku soo arooray. Aada iyo laxaad markaa ha laysaga jiro oo dadku markaa soomka ha ku dadaalaan, siduu yahayna markaa huu soomaan, oo qofkii markaa Ilaahay cudurdaarkaa uu siiyeyna dee ruksadiisaas iyo cudurdaarkiisaas markaa qaadanaya. Qofkii aan ruksada iyo cudurdaarkaa markaa isagu haysaninna waxaa laga maarmaana inuu soomo oo soomkiisa markaasuu ilaaliyo. Ilaahayna waxaynu weydiisanaynaa inuu soomka iyo acmaasha kale dhammaantood inuu inoo fudaydiyo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.